Maantana gobolka Awdal fartay dhexda ka qaniinsan yihiin 7 bilood gudahood, iyagoo doortay xukuumaddan maanta jirta, taayadiina ka codeeyey. Markaa iska daa horumar kaloo la sameeya iyo dowladnimadii iyo si waafiya looga qaybgeliye iyo dhibaato ku timid bay xukuumaddii tahli karay laadahay inay qorshayso. Waxqabad baa la doonayaa, baabuur la kaxaysto, sawirro la qaato, TikTok layska soo duubo, iyadoo la dabaalanayo lasoo duubo, waxaasoo dhan macno ma samaynayso. Dadka waa inay gaadhaa wax macno leh, abaartana looga gurmadaa. Way tageen, wayna ka soo noqdeen, maxay qabteen? Maanta ummadda Somaliland Xasan Sheekh madaxweyne Ciro uga soo horeeyo, de maxay tilmaamaysaa? Ta labaad, Arbacadii buu shirka golaha wasiirada Somaliland dhacay, laguma soo qaadin doc iyo daran midna, iska dhaaf qodob ka mida inay noqoto laguma soo qaadinoo waad arkaysiin oo bejka dee iminka meesha ay leedahayba way ku jiraan. Khamiistiina golaha wasiirada Xamse Barraa shiray, qodobka koowaad bay ka dhigeen, guddina way saareen. Halkaasaad ka garanaysaa in ummaddii niyadjab lagu riday. Markaa dee badiil bay dadku heleen, madaxweynihii ay doorteen hadday waayeen, dee kaa halkaa jooga heleen. Jawaabna ma hayaan, gurmadna ma hayaan, tamar baa halkaa dhigtay, la yaab ma leh, mana gurmanayaan. Dee jawaab muxuu ku jawaabayaa nin yidhi dadka Somaliland ba naftooda badbaadinaya? Khudabada culimada Booramana shalay way soo dhaweeyeen, waxay wixii bini'aadamtinimaa dadka iyagoo u baahan yihin. Haddii cadaaladdu hooseysa mu qorshe keena, isagaa loo dhiibay. Yuu cabanayaa dee guddoomiye xisbiga iyo dad shacab uu cabanayay. Markaa madaxweyneha muxuu ugu odhan waayey cadaaladdiiba waxan iyo waxan ay ka jiraan? 7 bilood buu joogaa. Jiri mayso haddii la mucaarado, iska dhaaf dalkaa dumayaba, saacad wallahina jirin, saacad iska daa maalin iyo laba eh. Waxaa runtii ilaa hadda dadka gaadhay waa gurmadkii dadka isku tashaday ee gobolka, haddii ay baayac mushtar yihiin iyo haddii ay mashaa'ikh yihiin iyo haddii ay haween yihiinba, gurmad baa horta socda. Shalay oo u dambeysay masaajidada magaalada Boorama waxa ay khudabada masaajidadu ay ka ururiyeen qaadhaan deg deg ah oo runtii aanan uga mahad celinaya sidii dadku cajaa'ibka lahayd ay wax u bixiyeen oo masaajidada ugu waaweyn magaalada laga ururiyey. Waxaa iminka ugu daranna horta waa biyo, in dadkii biyo lala gaadho, waayo xukuumaddu waxay geysay 200 oo qoys ayay halkan kaydka raashinka ay ka dirtay. Dadkii haddayna waxay cabbaan iyo waxay wixii loo geeyeyba ku karsadaan aanay haysan, dee raashinku siduu halkanba bakhaarun bay ku jireen, halkaana way iska oolayaanu. Markaa qorshe la-aan xukuumadduna u jiraa, laakiin dadkii gobolka ayaa hadday dhaqan tahay, madaxdii dhaqanka, iyo hadday culamaa udiin tahayba, iyo hadday warbaahinta gobolka tahayba, si laxaadle uga qayb qaatay. Marka dadkii iyagaa isku tashaday, markay waayeen dee xukuumad waajibaadkeygii qaadata, in dadkii iyo cashuur bixinaya haddana xukuumaddu ay ka warwareegto inay nolosha iyo dadka dhimanaya badbaadiso, dee waa nasiib darre aada u weyn weeye. Marka xaaladdu hadda waxay maraysaa isku tashigii gobolkaa socda, gurmadkii gobolkaa socda, hawsha si wanaagsan bay u socotaa. Ilaahay baana lagu dhargaa, waxa weeye raxmaadkiisa iyo naxariistiisa. Ilaahay madar khayr qaba ayaan ummadda uga rajaynaynaa, ilaahayna ummadda soo kala furto oo in walbaba halkii ku dhaqan raxmaddiisa awalba halkaa ilaahay ku gaadhsiinayo ku gaadhsiiyo. Ilaahayna inta bahaayimka iyo inta aan dembi gelin inuu ummaddan ugu naxariista ayaan ilaahay aan ka baryaynaa. Baa la doonayaa baabuur la kaxaysto, sawirro la qaato, TikTok layska soo duubo, iyadoo la dabaalanayo lasoo duubo, waxaasoo dhan macno ma samaynayso. Dadka waa inay gaadhaa wax macno leh, abaartana looga gurmadaa. Way tageen, wayna ka soo noqdeen, maxay qabteen? Sawir waan soo gali karaa anigu iminka haddaan Hargeysa ka baxo oon subaxa Baki iyo Lughay iyo taga Zaylac, dee waad iga soo duubi kartaa, habeen dambena Hargeysaan kusoo hoyan karaa. Taasi wax macnay leedahay ma jirta. Qorshe qaran baa la doonayaa, xukuumaddana dalka ummadda u dhaarato ka mas-uula. Golaha wakiilada dadka ka mas-uul maaha, waa golo xeerdejin, mas-uuliyad uguma hayaan, loomana dhaarin, lamana dooran, fulin baa dalkan xukunta. Fulintii weeye waxa aanay dadkii haynin. Waxay u muuqanaysaa mas-uuliyad darro in maanta ummadda Somaliland Xasan Sheekh madaxweyne Ciro uga soo horeeyo, de maxay tilmaamaysaa? Ta labaad, Arbacadii buu shirka golaha wasiirada Somaliland dhacay, laguma soo qaadin doc iyo daran midna, iska dhaaf qodob ka mida inay noqoto Laguma soo qaadinoo waad arkaysiin oo bejka dee iminka meesha ay leedahayba way ku jiraan. Khamiistiina golaha wasiirada Xamse Barraa shiray, qodobka koowaad bay ka dhigeen, guddina way saareen. Halkaasaad ka garanaysaa in ummaddii niyadjab lagu riday. Markaa maantana gobolka Awdal fartay dhexda ka qaniinsan yihiin 7 bilood gudahood, iyagoo doortay xukuumaddan maanta jirta, taayadiina ka codeeyey. Markaa iska daa horumar kaloo la sameeya iyo dowladnimadii iyo si waafiya looga qaybgeliyey iyo dhibaato ku timid bay xukuumaddii tahli karay laadahay inay qorshayso. Markaa ummaddu dee waa ummadda waxaanu leenahay dee fartiinnii haddaad eedeen maanta oo 7 bilood aad ku eedeen, dee nasiibkiina waa nasiib darro un in maanta Xasan Sheekh uga soo horeeyo madaxweynaha Somaliland ummadda oo madaxweyne ku-xigeenka uga soo horeeya Xamse Barre. Dee waxay tilmaamaysaa mustawaha. Ma hayaan gurmadna, ma hayaan tamar baa halkaa dhigtay, la yaab ma leh, mana gurmanayaan. Dee jawaab muxuu ku jawaabayaa nin yidhi dadka Somaliland ba naftooda badbaadinaya? Khudabada culimada Booramana shalay way soo dhaweeyeen, waxay wixii bini'aadamtinimaa dadka iyagu u baahan yihin. Markaa dee badiil bay dadku heleen, madaxweynihii ay doorteen hadday waayeen dee kaa halkaa jooga heleen. Marka waad garan kartaa dareenka meesha yaalla.
Oo markaa ma soo gaadhaysaayo, ma keenaya isagu?
Dee wasiilo ay ku soo gaadhsiiyaanba inagu markii fatahaadu Xamar ku dhaceen halkaynu marin, soo meel maynaan marin, dee kuwana halkay mariyaan soo waayi maya. De horta inanku garaadkiisu hadlay markuu leeyahay cadaaladda Somaliland way hooseysaana, wuxuu ka dacwoonayay madaxweynihii isaga magacaabay, wuxuuna u dacwoonayay guddoomiyaha xisbiga. Markaa dee garaadkaasaa meesha yaalla, waa tamarta xukuumadda dee ummaddu sugaysaa waa taa weeye. Isagiibuu cadaaladda u dhiibtay, isagii baa ka cabanaya. Guddoomiyaha xisbiga iyo dad shacab oo suuqa ka yimid oo xafladda yimidna u cabanaya. Marka hadda waana hay'addii dalka ugu sarraysay, dee maxaad samaynay? Ugu cabanaya cadaaladdii baa hooseysu yidhi. Ninka wasiirkii hadduu fahmayo macnaha wasiirnimada talada, dee waa wasiir, waxaad u tahay wakiil madaxweynaha. Madaxweynahu wuxuu kaa caawinayaa waxaad u baahantay. Miiska madaxweynahu wuxuu geyn lahaa buu suuqa kaga hadlayay iyo hodheelada. Haddii cadaaladdu hooseysa mu qorshe keena isagaa loo dhiibay. Yuu cabanayaa dee guddoomiye xisbiga iyo dad shacab uu cabanayay. Marka madaxweynaha muxuu ugu odhan waayey cadaaladdiiba waxan iyo waxan ay ka jiraan? 7 bilood buu joogaa. Isaguun maaha, waad arkaysaa mid idhaahda dadka hubka qaata oo waxa weeyaan orda dagaalama idhaahda, mid kaloo caafimaadka haysto isaguna idhaahda aqoon daraa jirta. Goobihii loo dhiibay ka cabanayaan. De markaa annagu maxaanu samayn karnaa? Haddii la mucaarado iska dhaaf, dalkaa dumayaba saacad wallahina jirin, saacad iska daa maalin iyo laba eh. Waxa ay sameeyeen 7da bilood haddii la sheego dalkuu soo laalaamaya. Markaa kuwani waa kuwa iyagu kala cabanaya, wasiiradii kala cabanayaan, giddi meeshii loo dhiibay ka cabanaya, suuqa ka cabaadaya. Maxaan anagu samaynayna? Maxaa la mucaaradii badda sodiga arka.